Magaalada marka waxaa ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday madaafiic aad u adag, magaalada lagu garaacay, dhibka ugu badanna shacabku ku dhacay. Dagaal aad u culus Oo dad xasuuq badan oo meesha dadka qaxooti ay degeen.
Xasuuq ba'an. Fooriya hub badan oo aan aqooni jirin, Fooriya ay Soomaalida
Fooriya hubaan hore loo arki jiray, Fooriya haa, BM-ka iyo madaafiicda goobta oo aad u kala duwan aana loo aabayeelay.
Hubka horta Fooriya
Nin Fooriya ayuu waa qorigan la yidhaha BM-ka. Marka waa qori ilaa iyo halkii mar ay soo dhacee dhowr iyo toban xabo.
Halka mar.
Halkii mar waxaa laga yaabaa xaafadan inuu dumiyo halkii mar oo lasoo rido.
Waa wixii lagu laayay Bakaaraha iyo Hodan iyo
Bakaaraha iyo Hodan iyo dhankaas warshadaha ugu badnaa.
Aa lagu badshaday.
Suuqa xoolaha soos dhankaas aad ugu badnaa, dadkuna ay ku baaba'een jira Tigreeg. Nimanka Tigreega marka waxay ahaayeen niman maaragtay Geeska Afrika oo dhan cunsuriyad ku haaya, awood ayaga aan ahayn inay kasoo baxdana aan ogolayn. Culamo u badnaa, dad badan culamo ay ku dileen sida Saqaawdiin iyo Shacaal Jimcaale iyo culamo badan iyo dhalinyarada xataa laftooda culumaa la socotay. Waxaa jiray markii burburkii dhaco, dowladda dhexe ay naga dhacday oo jamhadihii ay dumiyeen, waddanku uu aada u burburay, waa tii arrimahan qabaa'ilka iyo mooryaannimada iyo waxaas aad u bateen, waddanku u baaba'ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, idil ahaantiinba kusoo dhawaada Cabdiyar Official. Waa barnaamijkii waraasiga Waayajoog. Caawaba barnaamijka waxaa inoogu marti ah falanqeeya arrimaha siyaasadeed, isla markaasna taariikhaha dalka sidoo kale falanqeeya, Professor Burmadow. Ugu horeyn kusoo dhawoow Cabdiyar Official.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waxaan rabnaa caawa dabcan barnaamijkeena inaan diiradda ku saarno taariikh wixii dhacay inta udhexeysay 2007 ilaa iyo 2009, soo galistii iyo bixistii ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale dagaaladii gudaha dalka Soomaaliya ka dhacay. Marka waxaan ku hormaraynaa su-aasha ugu horeyso. Professor, bal horta waxaa marka hore noogu warantaa ama sharax naga siisaa sababaha keenay in ciidamada Etoobiya ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya dhammaadkii 2006-dii.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya inay soo galaan waxyaabaha soo dejiyey, horta waxaa muhiim ah inaan wax yar taariikhda gadaal ugu laabano. Soomaalidu, dadkan Soomaaliya ama Soomaaliya ku hadla oo Geeska Afrika ku nool, waa dad leh taariikh culimo. Marka markii laga soo bilaabo boqortooyooyinkii oo ilaa Cuthmaaniyaddii maaragtay ka jiray geeskan Africa, oo ay kamid tahay boqortooyadii Ujuuraanka oo ilaa 400 oo sano la sheego inay waddanka xukumaysay, boqortooyin kaloo iyagana Harar iyo Saylac iyo dhankaas ka jiri jiray. Adigu Soomaaliya guud ahaanteedba waxay leedahay taariikh culimo: Axmed Gurey, Sayid Maxamed Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, saasay usoo socota ilaa ururkii dhalinyarada ay ku timaado, oo ayagana dad culamo u badnaa, dad badan culamo ay ku dileen sida Saqaawdiin iyo Shacaal Jimcaale iyo culamo badan iyo dhalinyarada xataa laftooda culumaa la socotay. Marka taariikh culumay lahayd. Marka xoogaa waxaa jiray markii burburkii dhaco, dowladda dhexe ay naga dhacday oo jamhadihii ay dumiyeen, waddanku uu aada u burburay, waa tii arrimahan qabaa'ilka iyo mooryaannimada iyo waxaas aad u bateen, waddanku u baaba'ay. Culummadu marka way ka danqadeen iyo dadka indhegaradka oo waxgaradka, alxal wal caqdiga. Marka taas marka waxay koosgareeday waa kuwii maxkamadaha dhisay oo habeen dhawaad kasoo sheekeynay. Waxaa marka wax yar uga laabanaa Etoobiya inay soo gasho waxyaa koosgareeyay. Waxaa kamid ah waxay arkayeen mar walba waddanka Etoobiya waxaa haystay nimankii la dhihi jiray Tigreeg. Nimanka Tigreega marka waxay ahaayeen niman maaragtay Geeska Afrika oo dhan cunsuriyad ku haaya, awood ayaga aan ahayn inay kasoo baxdana aan ogolayn. Marka waxay arkayeen xoogaa xagga diinta inay ka nooshaha Soomaaliya oo ay ka dhima la'dahay. Taas marka waxay aada uga qabeen concern sida ay diinta iyo maaragtay ay uga maaragtay ay maaragtay uga xagga diinta siday uga nooshaa Soomaaliya isoo uga dhiman haddii dhinacyada kaleo nolosha o dhan ay ka baaba'do. Markii marka maxkamaduhu soo baxeen, maxkamaduhu hadee koonfurta waxay ka talinayeen Kismaayo ilaa iyo ama xuduudda Kenya aan dhaho, ilaa iyo qaybtan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo ay isku fidiyeen, nabadgelyada soo celiyeen iyo kala dambeyntii. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daraa maxkamadaha xoogaa asal u ahayd ku dhaqanka shareecada Islaamka oo dadku xoogaa ay Soomaaliduna ay xiise u qabeen.
Oo dadku aad ay ugu taageereen.
Aad iyo aad, maadaama dalku dal muslim ah.
Haa, dadku dad muslim mar walba ahaa, dadkuna ay dad culummada mar walba culimmadooda ku xiran ay lahaayeen. Marka taariikhdaas marka casriga oo Soomaaliya hadda ay leedahay oo maraaxishaas soo martay kala duwan, Itoobiyaanka way ula qamoweysay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa dacminaya oo taageeraya Maraykanka oo isagana aada uga shakisanaa in xubno Alqaacida iyo waxyaaba saas ay Soomaaliya ku xogeystaan. Taasu marka waxay koosgarayday. Waxaa kaloo jira iyadana ciidamo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo fadhiday magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay fadhiday, oo iyaduna maxaakiimta iyadoo markii horena magaalada u imaan weyday hogaam kooxeedyadii haystay waddanka ee magaalada haystay, oo dhinacna ay xoogaa uga faraxsanaayeen inay maxkamaduhu hogaam kooxeedyadii meesha ka saareen. Waxay u arkeen fursad ay iyagu magaaladii ku qabsan karaan hadday gacan ka helaan ciidamada Etoobiya. Ka dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdullahi oo madaxda ka ahaa, waxay dalbadeen ciidamo Etoobiyaan inay garab siiyaan oo ay dagaalka maxkamadaha la galaan. Maxkamaduhuna iyaguna sababta qeybay ku lahaayeen oo xoogaa daandaansii sameeyeen. Magaalada Baydhabo ilaa dhowr meelay uga dhawaadeen, dhinacan Mooda Moode iyo dhinacaas kaloo isagana maaragtay dhinaca qaybta dhanka kale oo iyadana ay kusoo dhawaadeen. Marka taas marka waxay koosgarayday ciidamada Etoobiya oo ku diyaarsanaa magaalada Baydhabo, dowladdana maaragtay ay ka dhex arkayeen dan ah inay meeshaas macnaha aysan ka soo bixin wax iyaga lid ku ah oo meesha ku diyaarsanay. Taas waxay koosgarayday inay marka ciidamadii soo bataan oo Itoobiyaankii Tigreega ay ciidan badan soo geliyaan. Taas marka waxay keentay in dagaalku uu bilowdo oo ciidamada Etoobiya isku dayaan inay Muqdisho galaan. Dagaalku marka sidaasa Etoobiya inay waddanka soo gasho. Baydhabo way joogtay, meelo ka midna Soomaaliya way joogto oo hadda intii burbur ku jiray lugahay kula jirta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soomaalida Itoobiyaankana hadda saan ognahay waxaa ka dhexeyda taariikh xoogaa cadaawtinimo oo ilaa 1000 sano ay soo jiitamayda la yiraahdo. Marka oo waa dad aan isjeclayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda la yidhahdo xoogaa maaragtay sida hore waa dhantaa hoos, Etoobiya casrigaa dhalatay oo Oromo ay waddankii qabsatay, laakiin mar walba Soomaalida iyaga waa dad ay ka dhexeydo macnaha Xifto haa, xifaaltanaa ka dhexeeya iyo hurgumo hore oo maaragtay dagaaladii ha ahaadeen kuwii 64-tii iyo 77-dii iyo dagaaladii kaloo kasii horreeyey oo inay dadku aada ugu taagan tahay.
Xifaaltan. Aad iyo aad.
Marka nacayb saasoo Itoobiyaankuna ay ku gambanayeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa koosgaraysay iyo xigmad xoogaa xigmad darro maxkamadu sameeyeen in Etoobiya ay waddanka soo gasho, khaasatan ay caasimadda waddanka soo gasho oo ay Xamar timaado markii ugu horreeyay.
Taasaa asalka lahaa sababteeda.
Taasaa asal u ahaa sababta.
Waa waxay isugu soo aruureysaa marka ayagoo markaa diidanay dowlad awood leh oo weliba islaami ah inay ka dhalato bariga Africa, bariga dhexe Africa, oo markaa Soomaaliya oo ay ka mid ahayd. Marka taasaa keentay in laisku wada raaco adduun weynaha sida Maraykan iyo qolooyinka kaleeto oo reer galbeedka oo dhan in Etoobiya dalka loo soo diro.
Aada iyo aad.
Waayahay, intaa waa garanay. Waxaa kaloo igu weydiima ah, professoro, bal waxba laiskuma yaraysan, dagaal xoogganaa dhacay. Dagaalkaas wuxuu soo bilowday 2007, wuu socday ilaa 2008, xataa 2009-ka bilowgiisa uu gaaray. Dagaaladaa dhacay ayaa rabnaa bal sawir ahaan noogu bixi, sidee u ekaayeen, saameyn intee la egeyna shacabkii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed ku reebeen?
Aada iyo aad. Dagaaladaas niyahow ee dhacay waxay ahayn dagaalo aada u culus. Dagaaladaasu maxkamaduhu sidii aan habeen dhaweydba soo sheegay magaalada way ka baxeen. Adigu heshiis wadahadal oo magaalada laga baxay waxyaaba saasna waa jireen, inkastoo aan laysku waafaqin. Marka daruufaha oo keenayna waa riixayeen inay magaalada culays ka qaadaan oo ay meelo ay ku maaragtay kasoo jamhaday karaan ay aadaan dhinacan Jubbooyinka oo isaguna meelo maaragtay ka magaalada xoogaa ka macquulsan ah markii dhinaca jamhadeynta la yidhaah. Maxkamadda xooggooda marka waa baxeen, rag magaalada ku harayna waa jireen. Taas marka waxay koosgareyday marka Jubbooyinka la tegey, Sheekh Shariif oo kale waa tuu baxo dhinacaas Alatari u baxay. Ragga kale waxay kusoo laabteen magaalada iyo raggii hore usii joogaba waxay bilaabeen dagaalo muqaawamo ah oo ay shacabka ku abaabulayaan. Dadkiina sawir waxaa usoo baxay ah in Etoobiya ay waddanka qabsatay inta badan dadka markii dowladda kumeel gaarka ahayd laga reebo.
Aad iyo
Dadka shacabkaa waxay u fahmeen oo aad uga caroodeen.
Dalka gacanta inuu ka baxay.
Waddanka inuu gacanta ka baxay Oo Etoobiya hadda madaxtooyada Soomaaliya ay timid, baddii ay timid sidoo kale.
Waana saxo, way joogtay, laakiin dowlad federal, dowlad ku meel gaariga u joogtay.
Markii ugu horreysay Ay u joogtay, haa. Dadka marka xoogaa cara arrintaas ka dhalatay, caradiina waxaa ka faa'iidaystay qolooyinka maxkamadaha iyo muqaawamada markaas aada u soo xoogeystay magaalada. Marka waxaa ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday madaafiic aada u adag, magaalada lagu garaacay. Dhibka ugu badanna shacabku ku dhacay, oo macal asaf aada uga xunnahay dhibaatada shacab ku dhacday. Magaalada qaybo badan oo kamid a aad baa loo duqeeyey, kamid tahay ilaa 10 kilomitr oo ay dowladda Cabdullaahi Yusufre kamida ay calaameeyeen, umalayna inuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda, oo la yidhi intaas maaragtay waa aag muqaawamo loo aqoonsaday. Marka taasuna ay keentay in shacabka meesha ku noolaa dhib badan inuu gaaro. Waxyaabaha dagaalka aad u cuslay waxaa kamid ah diyaarada ciidamada Etoobiya adeegsanayeen oo ay dadka aada ugu garaacayeen.
Iyo hub nagu cusbaa.
Ilaa iyo 1 milyan ilaa nus milyan dad ah, ilaa 500,000 aa magaalada ka barakacday. Marka ilaa ay gaartay heer dadku meel ay u barakacaan xataa ay waayaan, oo baabuur qaada ay waayaan, oo jeedka ay xirmaan. Sida ugu badanna dhankan Afgooye ay dadku u qaxeen. Marka dagaal aada u culus oo dad xasuuq badan oo meesha dadka qaxooti ay degeen.
Xasuuq ba'an. Fooriya, hub badan oo aan aqooni jirin, fooriya ay Soomaalida
Fooriya hubaan hore loo arki jiray, fooriya, haa, BMka iyo madaafiicda goobta oo aad u kala duwan aana loo aabayeelayn.
Hubka horta fooriya
Nin fooriya ayuu waa qorigan la yidhaha BMka.
BMka.
Sida aan ku maqlay. Marka waa qori ilaa iyo halkii mar ay soo dhacee dhowr iyo toban xabo.
Halka mar.
Halkii mar waxaa laga yaabaa xaafadan inuu dumiyo halkii mar oo lasoo rido.
Waa wixii lagu laayay Bakaaraha iyo Hodan iyo
Bakaaraha iyo Hodan iyo dhankaas warshadaha ugu badnaa.
Aa lagu badshay.
Suuqa xoolaha soos dhankaas aada ugu badnaa, dadkuna ay ku baaba'een. Aadaan uga xunnahay waa wixii dhacay.
Allah u naxariisto inta ku dhimatay. Inta weli.
Adugu waxaa kaloo la sheegaa in xasuuq aada u daran oo si toos ah ay ciidamada Etoobiya ay geysteen, oo ay kamid tahay inay dadka qofka ay qabtaan aysan daynaynin, oo dagaalka ka sokow ka foolka foolka dadka markay qabtaan inaysan qofka aysan daynin, oo ay kamid ahayd culimmadii tabliiqa.
Ha, laakiin wayba dileenba.
Oo ay dileen intay meeshii weliba ugu tageen masaajidkii, haa, intay masaajidka ugu tageen ay dileen.
Saciid Raaga ka
Marka
Guryaha ugu geli jireenba dadka.
Guryihii dadka ugu geli jireen.
Dadka Yaaqshiid degan.
Odayaashoo kale iyo dadka waayeelka oo kale oo laga cararo, guryihii inta ugu galaan ay ku ay ku gowraci jireen, ay ku ley jireen.
ay ku guri
Marka aad iyo aad waxay u ahayd.
In cadowtinimo jirta meeshaasaa laga dareemaya.
Waxaan xasuustaa magaaladan joogay xilligaas inaad gurigaada iska joogto xataa ku nabadgeli weyda, way kugu imaanayaan. Haddaad socoto istiraa bal meel waxa shaqo iyo wax raadi ama magaalada aadna, jidkay ku galayaan way soo baxayaan.
Waxaan qaxahayn ma kuu furna marka.
Nimankan Tigreegana waxay ahaayeen niman aad u adag oon la yaabay oo xaafadahay ku dagaalamayaan, xaafadahay galayaan, dagaalku gurguri uu magaalada uga dhacay. Marka aad iyo aad u dagaal u culus u ahaa. Meeshaan Stadium Muqdisho ayagana hadda khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey. Meelaha qaar waxaa la sheegaa in meydad badan oo ilaa 50 ka badan jidadka qaar lagu arkay oo ay ka carareen.
Waa markuu Meles Zenawi uu dhahayay anigu dagaalka ceeraan kula jirnaa ee Soomaali kale kulama jirno.
Kulma jirno, haa. Oo nin markii maqaawamada la ababulaya xoogaa qabaa'ilada qaaraa u badnaa oo aad muhiimad u siiyey dagaal.
Laakiin sida xaqiiqda ceer kaliya ma dagaalamin.
Ma dagaalamin, Soomaaliya oo dhan aad dagaalamayday. Gobolladu xataa dagaaladu ka dhaceen oo kamid yahay goboladan, gobolkan Hiiraan oo kale xataa dagaalo xoog ilaha ka dhacay, gobolada dhexe oo kale, goboladan koonfurta oo kale, Baayo Bakool, dagaalo aad u xooganaa dhacay, laakiin Xamaraa xudun u ahayd.
Waa caasimadii.
Waa caasimadii.
Ayagu hadafkooduna wuxuu ahaa ma ahayn gobolada keliya, gobolada meel ku gaar u ahaa, Xamara caasimada u ahayd.
Muhiim, haa, maogtahay mas madaxa laga dilahali sida da caasimada lagaa qabsado siima shaqay kartid.
Markii dambena magaalooyinkii ku dambeeyeen oo sida Baydhabo, Muqdisho, meelahay ku dambeeyeen oo Beledweyne, meelaha iyaga ee asalka ee qabsadeen, magaalooyin kale waa iskaga tageen.
Dhaqdhaqaaq ma Aad iyo
laakiin caasimadaha oo
gobolada ay ku aruureen.
Ku aruureen. Bakaare maxaa ka xasuustaa waxay ka geysteen?
New Bakaaro horta aad iyo aad aa ganacsatadu u dadaaleen iyo odayaasha deegaanka oo aadaa la iskaga hortaagay in aysan Bakaaraha saameyn badan uusan dagaaladu ku yeelan, laakiin waa suura geli weyday. Oo waxyaabaha ka dhaca waxaa kamid ah aad in loo garaacay marka qaar xataa waxaan maqlay in la laalusho Itoobiyaanka oo si aysan macnaha suuqa u gubin, oo suuqa hadday garaacaan wuu gubanaa moogta, oo ay madaafiicda u rakibaan. Marka madaafiicdu geesay inta badan uga socotay oo qaab noocaas ah looga badbaadiyey. Markii dambe inkastoo bilaqooyin iyo waxna jireen
Duqeymihii oo
duqeymihii, laakiin xaafadaha kale aad ugu dhacay xoogaa way ka badbaadiyeen oo ganacsatadu waxay ku dadaaleen inay iska leexiyaan, inkastoo ay Bakaarahan aad uga dhici jireen duqeymuhu.
ka dhacayay
Laakiin meelo waxaa jira haddii duqeymuhu ku dhacaan gubashadu ay aad ugu fududahay, iyo meelo guryo xoogaa dabaqyo ay u badan yihiin oo laga yaabo inay dab ka dhalan, dadku baa ku dhintaane.
Aad iyo
Marka xoogaa waxay meelaha muhiimka sida bacalaha iyo Xoogaa maaragtay in wada hadal uu jiray oo looga badbaadinayo.
Ganacsatada Bacadlaha ku xasuustay. Bacadlahan ku xasuustay masaajidka Cabdirashideeye. Soo mahan asiga masaajidka iyaga ee duqeeya oo intaasoo boqolaal ku baabi'isay, mise ma ahayn dagaalka sokeeye?
Waa ahayd. Madaafiicdu ayagu moogtaa meel meel uma idayin.
Waa la iska
Sidoo kalena muqaawamadu mararka qaar waxay sameynayeen inay madaafiic kasoo dhex tuuraan shacabka.
Taasaa dhibaatada dhalinaysa.
Oo dhibaatada jirtay kamid ah.
Waa point.
Nimankaana waxay haystaan qalab oo sheega meesha madfac uu kasoo dhacay, marka aagaas dhan waa garaacaya.
GPS aa sheegay.
GPS iyo waxyaabahaasay isticmaalayeen, marka way garaacayaan aagaas wax kasoo dhaceen oo dhan, ma aabayeelayaan.
Aadaa loogu lahaa.
Waxyaabaha aad aan u xasuusto waxaa kamid a ciidamada Etoobiya oo kale, markii hadda ay wadankii moogta ay ka imaanayaan, ilaa ciidamadu way kala bedeli jireen oo dagaalo lagu hobtaa dhacay, gurmadaa imaan jiray ciidamadaas. Marka meelahan hadda qaxootigu uu fadhiyo, ceelasha biyo kamid ay nagu soo mari jireen ciidamadu marka.
Waa meeshii Soomaali dhan u wada
Dadkii xataa ay u qaxeen way dhibaateynayaan, way xabadaynayaan dadka. Dhowr jeer odayaasha deegaanka wax isla hadleen, waxaa la dadkan soo qaxay reedka dagaalka iyo wax ka daayo.
Laakiin markaas ayaga jidmaray u tahay meesha.
Marka ayagu waxay ku leeyihin jidkaanaan maraynaa, muqaawamadii nama daynayaan.
Marka jidka ay marayaan marka waxaa loo ma
Muqaawamadii nama daynayaan, marka muqaawamadu hana daydo. Marka xoogaa waxyaabaha dagaalku inkastoo uu dagaal aad u fiican ahaa oo in Etoobiya waddanka laga saaro wax dadku iyagu raacsanayeen ay tahay, haddana xoogaa meelaha qaar nidaam darro waxaa ka jirta in shacabka dhexdiisa laga dagaalamo, inay hadda dembi dagaal taho aysan wax suurtagal ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad oo Qurux badan aysan.
Muqaawamaduna hadda shacabkay ku dhex noolaayeen.
Waa meesha oo aan ku la'ano shacabkeena iyo maantadeena ku baaba'day waay, oo dad iyo aan naxaynin ayaan dhexda u galnay calaa kulli xaal.
Aad iyo aad.
Professor, su-aashaas waan ka tagayaa. Waxaa ii su-aal ah, reer Muqdisho dhibaa ku dhacay. Waa ta hadda ka sheeg, waa ta hadda wax ka sheegnay. Macnaha laba erey iyo saddex erey aan daqiiqada dhahno, dhibkii Xamar ka dhacay, dhibkii gobollada ka dhacay Itoobiyaanku geysteen ma ku koobmayo.
Waa sax.
Anagu markaan horta hadalkaas dhehayno, waxaan ka afuufinaynaa oo ka afeefinaynaa in Etoobiya iyaga ay yimaadeen oo waxaan ka xunnaa maan haddaba way joogaan, haddii wax laga xumaanaya ay tahay. Laakiin dagaalka aan indhaha lahayn ay shacabka ku xasuuqeen ayaa waxaan laga qarin karin oo laga aamusi karin, taariikhduna aysan ka qarsoomeyn ah. Waa dowladda Soomaaliyeed oo aan ogolnaha wadatay nidaam oo dowlad Soomaaliyeed ay kusoo galeen oo ogol ah oo caalamkuna og yahay, wax la diidan yahay maaha. Laakiin marka adigu dowlad ku wadato, dagaalka qolada kaagala dhexaysa toos u aadaysaa ee shacab laguma gumaado.
Aad iyo aad.
Meeshaas horta waa meesha oo Soomaali ay boogta ay ka qabta waaye. Laakiin markaan taa ka dhimaan haddana oo aan afeefteena ku darayna, waan ognahay qolada iga la dagaalamaysay inay shacabka ku dhex noolaayeen oo sababeysay inay kala garan waayeen kii shacab ah iyo kii ayaga markaa la dagaalamayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixiiba shacabka ku dhacay waa ku dhaceen. Falcelin noocee ah ayay ka bixiyeen xaaladaas adag ee shacabka ay soo mareen?
Shacabku niyahow aaday uga falceliyeen. Caraa ka dhalatay oo dal iyo dabad ah. Marka dadku aad iyo aad waxay uga xumaadeen soo gelitaanka ciidamada Etoobiya iyo siday dadku u xasuuqayeen. Marka taasu aad iyo aad ayay shacabka u midaysay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku midoobay aa la dhihi karaa. Marka markii laga reebo hadda siyaasiyiintii ku qanacsanaa soo gelitaanka ciidamada Etoobiya oo iyagu awood bidayay inay u adkaadaan maxakamadaha iyo muqaawamadii waxaas, laakiin shacabku falcelinta ay ka bixiyeen waxay ahayd inay si carale uga hor yimaadeen. Mudaharaadyo waaweynaa dhacay oo dadku ku mudaharaadayeen markay fursad u helaan oo madaxtooyada wax iska istaagaan. Falcelin aad u xoog badan aa jirtay iyo taageero ay taageerayeen oo ay dadku ku baaqayeen in Etoobiya wadanka, ciidamada Etoobiya in wadanka laga saaro. Arrintaasaa marka shacabku sidaas uga falceliyey, waana waxyaabaha koosgareeyey inay muqaawamadu guuleysato.
Oo garabka oo Shacab ay heleen.
Garab shacab ay haysteen. Haa, garab shacabiyay haysteen, haa.
Marka haddii marba shacabku aad garabka haysid, macnaheedu waxaa waa adaa guuleysanaya.
Aad iyo aad.
Taa meeshaasa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa bal waxaas way dhaceen nihow, maxaa is leedahay way sababeen in ciidamada Etoobiya ay dib ugu baxaan gudaha dalka Soomaaliya 2009-kii?
Waxaan is leeyahay ciidamada Etoobiya inay waddanka ka baxaan, dagaalku waa uuna cuslaaday, uuna daba dheeraaday. Dagaalada ciidamada Etoobiya khasaare aad u weynaa ku gaaray. Guri guri in magaalada loogu diriro, dagaalku markuu dagaal magaalo yahay in lagu kala adkaadaa way adag tahay. Dadkan niyaday aad u hayeen kasoo horjeeda. Marka qaar waxaa arkaya taangiyo dad baskoolada haysta oo taangi kurida ama taangi la dagaalamaa ama qoryo yaryar oo sida Falastiin camal ama qoryo yaryar oo akayaal Aaka taangi hadda waa dareemi karta inuusan waxba ka qaadin.
Waa sidii Falastiin. Mediahna wuu duubaya arrintaas.
Haa, meediyuhuna aad ay u taageerayeen. Marka arrintaasu waxay kosgarayday inay dareemeen ciidamada Etoobiya horta inay ku dhig baxeen oo dagaalku ku dhig baxay ay noqdeen. Sidoo kale dhaqaale la'aan daran inay kala kulmeen, oo dagaalku mar kastoo dagaalku uu daba dheeraado dowladuhu ma sii wadi karaan oo waa ku adkaanay. Sidoo kale waxay ogaadeen inay jiraan shacab Soomaaliyeed oo aan ogoleyn in cagta hoosteeda la geliyo, in la gubaysto ama in maaragtay Etoobiyaan ay u taliyaan ama ay maamulkooda wax ku lahaadaan ay ogaadeen oo aysan caqalgaleen dadku aysan dad macnaha weli siday u burbureen waddan ahaan inaysan macnaha dadka aysan shaqsi dadnimadooda u burburin, inay jiraan dad aan ogoleyn.
Ayagaan ba ogoleen Soomaalida inay isxukumaan. Iskaba dhaaf dalka kale.
Aad iyo aad. Ayaguna dadka si isku mid ay u leynayeen oo waxay lahaayeen dadka anagu nooma kala socno, ma kala naqaan. Dad odayaal iyo marka la kulmo oo warniyo dadka shacabka ma ka leexataan iyo waxyaabahaas oo muqaawamada iyo nimanka in la dirira ma la dagaalantaan, waxay ku leeyihin war ma kala naqaan anagu Soomaali waa iskugu kaanaama, midka nala dirira iyo midkaan nala dirirayn anagu waa iskugu kaanaamid. Marka xoogaa cadaawad gaamurtaa ku jirtay. Marka waxaan isleeyahay waxay dareemeen inay dadku aysan ku nool Soomaaliya inaysan dad maaragtay xoog lagu xukumi karo inaysan ahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan raaciyo ciidamada Etoobiya markay waddanka ka baxeen, horta ka bixitaankooda awood ahaanna oo in aada loo xoog badiyey ama la go'doomiyey, oo hadda markay xero degan yihiin oo kale aysan meelna uga bixi karin, ay adagta xataa in saadka iyo cunnada iyo waxyaabahaas iyo biyaha ay soo gaaraan, ay dagaaladu horta gaareen oo ay go'doon meel niman xareysan xeryo ku jira uun ay ahaayeen, oo saasaa shacabka iyo muqaawamada soo socda ay gaarsiiyeen. Marka waxaa marka jirtay ciidamada wadahadalna waa jira oo markii dambe isbahaysigii Asmara oo Sheekh Sharif uu hogaaminayay, rag badan oo siyaasiyiin ay ku jireen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay kamid yihiin, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Jaranqow iyo oo raggii maxaakiimta ugu waaweynaa ah, waxay ku guuleysteen in ay wadahadal ka galaan oo ay caalamka wadahadal la galaan, sida Maraykanka kale, dowladahan reer galbeedka, reer Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, hadallo oo in maarata wadahadal la sameeyo oo ah ciidamada Etoobiya waddanka inay ka baxaan, waddankana dowlad ay heshiis ku yihiin labada dhinac loo dhiso.
Heshiiskaaba waxay ku xireen ba horta Etoobiya inay baxdo.
Haa, Itoobiyaanku inuu baxaan oo bay ku xireen, shardigaasay ku xireen. Waxay dhaheen wax wada hadal geli mayno ilaa Etoobiya ay baxaan.
ninkaas laga saaro, ninkaas laga saaro.
Taas marka waxay keentay in xukuumadda Cabdullahi Yuusuf ay burburto, Cali ra-iisul wasaare Cali Mahdi, ra-iisul wasaare Cali Geedi inuu is casilo, ra-iisul wasaare ninka la yidhaha in la keeno ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey Nuur Cadde inuu yimaado. Marxaladdii jirta markaas ay koos garay. Nuur Cadde marka wuxuu ahaa nin u damqanaa dadka, marka wuxuu aada ugu bixiyey dadaal, Allah u naxariistee, inuu maaragtay uu ka badbaadiyo. Badbaadada waxaa kamid ah xataa suuqa Bakaaraha inuu uu ciidan u sameeyey oo aan ciidamada dowladda ahayn oo ilaaliya oo madani ah, oo aan ogolayn inay ciidan soo suuqa soo dhex galaan, si aysan bilaqa iyo waxyaaba saas aysan uga geysan. Oo ciidamada dowladda markaas waxaa ku dhex jiray dad badan oo aan macnaha nidaamsanayn oo iyaguna dhib badan hadda waa la kulmayeen. Marka bilaqooyin iyo waxyaaba aan macquul ahayn, aan ciidan dowladeed macquul ka ahayn ay ku kacayeen marka qaar. Marka aad iyo aad ayuu rasaas u dadaalay iyo xukuumaddiisu, waxayna ku guuleysteen inay fududeeyaan wadahadalkii ay ciidamada Etoobiya ay maaragtay ku baxayeen. Markaasna garabkii mucaaradka uu aqbalay inay maaragtay baxaan, waddanka ay ka baxaan.
Aad iyo aad. Taas
Waxaan rabaa inaan raacsadoo kale ciidamada Etoobiya bixitaankooda iyo in Soomaaliya looga adkaaday, aan dhahay weliba Tigreegii waxay koosgareeday inay Etoobiya xorowdo, oo Tigreegu muddo dheer ay Etoobiya dhib ku hayeenay. Maaragtay Oromadan hadda waddanka qabsatay oo kale maysan nuuxo karin, oo waxaa loo arkayay niman magnad oo nuuxo karin. Marka way ku dhiiradeen markay arkeen Soomaalidii in ciidamo ilaa 50,000 gaara oo Etoobiyaana ay dad aan nidaamsanayn ay la dagaalameen oo ay mari waayeen oo waddanka ka soo saareen. Waxay ku dhiiradeen inay banaanbaxyadii Addis Ababa ka dhacay oo waaweynaa ay dhacaan oo Tigreega aada looga hor yimaado.
Tusaale u noqonay.
Waxaan kaloo tusaale u noqonay jabhaddan Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya oo iyadana ilaa muddo 30 sana dagaalamayda, aadna ay Itoobiyaanku ay ula dirireen oo ay aada maaragtay dagaal aada u adag uu maaragtay dhex maray, inay iyaduna guuleysato oo dib maaragtay ay u gurtaan nimanka Tigreega ahu, isbedelna uu siyaasaddii Etoobiya uu ku yimaado.
Ay koos garaydo.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay allele dadka Xamar ama Soomaaliya inay ku faani karaan inay maaragtay maxkamiyadaas Geeska Afrika ka jirta inay ayagu sabab u ahaayeen inay hoos u dhacaan oo ay dabcaan.
Sabab u ahaayeen. Gaar ahaan reer Muqdisho.
Gaar ahaan reer Muqdisho, aad iyo aad. Saas marka intaas
Sida Meles Zenawi u dhigay haddaan u dhignana gaar ahaan
Waa raacay.
Yeah.
Mar walba ma ogtahay, waxaa jirta mar walba horta Soomaalidu ay halgan ku jiraan qolaa markaas maaragtay hormuud u ah. Hadda waxaa dareemay dagaaladii Daraawiishtu ay galeen oo kale, beesha Dhulmaantoo kale aada ugu ammaanan, oo iyadoo jihaad lagu wada jiray oo Sayid Maxamed Xasan uu ahaa nin aada dowladdii gumaysiga Ingiriiska ula diriray iyo Talyaaniga, khaasatan Ingiriiska, oo ilaa Cadan geeyey, haddana ayagaa waxay u ahaayeen maaragtay saldhig u ahaa oo waxay ahaayeen dad halganka ku magacaabay.
Waa tan ilaa maanta lagu ammaano.
Ha, waa tan ilaa hadda Daraawiishta lagu ammaano. Marka mar walba oo halgan jiro waa lagu kala horeeya, laakiin Soomaali dhan waa ka midaysan yihin dagaalka wadanka lagu xoreynaa ama la isleeyahay xorriyaddaa lagu soo celin karaa. Marka aad iyo aad waxaan u dhihi lahaa waa ku ammaanan yihin reer Muqdisho arrintaas ay guushaas ay soo hooyeen. Waa wax Soomaalida oo dhan anfacay. Wadanka amnigiisuna waa iyo siyaasaddiisu waa isbedeshay markii ciidamada Etoobiya waddanka ka baxeen, noloshaa soo noqotay, dowladdiyaa noo hagaagtay oo dowladdu waxay noqotay dowlad sallaho maaragtay soo hagaagtay.
Xasuuqa Xamar Xamar hadduu xasuuqa ka baaba'ay iyo gobollo qaar, laakiin gobollo qaar oo Etoobiya ay ku sugan yihiin aa jirto, xuduudahoodii weliba ay si ogolaansho la-aan dowladeed xataa isaga soo galaan oo maantada ku baabi'iyaan oo ku laayaan ayaa jira. Iyaga kaligood maaha, xataa Kenyaanka xuduudaha kuwala joogo ragga geeleyda ah meeshaasay ku baabi'iyaan. Waa wax maalin walba laga sheegay telefishinada iyo
Aad iyo
news journalistka. Ilaahay dhibka dalka ha ka saaro. Professore, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan bal wax daraaseyno. Maxaa cashar ugu weyn oo laga bartay dhibaatooyinkaas hadda aan xuseen?
Waxaan isleeyahay nin casharka ugu weyn oo laga bartay wuxuu yahay in ay mar walba horta ay maaragtay lagu gaari karo horumarka qaab wada hadal ama isfaham.
Aad iyo
Mar walba inuusan priority-gu dagaalku uusan noqon.
Aad iyo aad.
Dagaalada dhacay adduunku taariikh uu ka bartaa.
Aad iyo aad.
Marka in aan ka barano taariikh dagaalka Etoobiya ka dhacay, inta kii ka horreeyay Maraykanka, kii ay dowladdii dhexe iyo jabhaduhu ay ku darireen, dagaalada hadda ilaa hadda socdo qabaa'ilada u dhexeeya, inaan ka qaadano cashar ah inaan dagaal waxba lagu gaarin, oo ay mar walba tahay si kastood u xoog badan tahay dagaalku inuusan faa'iido lahayn. Waxaan isleeyahay hadda sababaha dowladdii dhexe burburiyey waxaa kamid ah dagaalka Etoobiya aan ku qaadno oo saba saba oo sabab u noqday, liannahu dagaalku dhaqaale ahaana dowladda wuu u dhibaateeyey, military ahaana waa u dhibaateeyey, ciidamadiina waxay barteen qaab jabhadeyn ah oo gacanta dowladda way ka baxayaan markii lasoo laabto. Marka mar walba in Soomaalidu Wayna dhacday, way dhacday oo ciidamadii wadankii dumiyey.
Wayna dhacdaba. Ee Xamar ee Soomaaliya ka samaysmay dhammaantood waxay samaysmeen kadib dagaal.
Dagaalkii 7-7, laannu dowladdu way ku dhigbaxday. Midda kale, jabhaduhu mar walba fursaday helayaan. Mar kastoo cadow dariska aada yeelato, fursado waxay helayaan in jabhado lagu abuuro. Marka mar walba in waxaan is leeyahay ciidamadii loo geeyey inay xoreeyaan Soomaali Galbeed, markii dambe ayagaa wadankii dumiyey oo wadankii dib ugu soo duway. Marka taas inaan wax ka barano tii Etoobiya oo dagaaladan dhacay oo kala duwan, magacyo kala duwan ba ha lahaadaan, oo ilaa hadda socda, inaan wax ka barano horta aanaan isku dayin.
tii hogaamiye Kooxeedka ka dhexeysa.
Kii hogaamiye kooxeedka ka dhexeeyay.
Oo Maalin walba la isdagaali jiray.
Midkaan marka qaar caqiide la isku diriro midka Qabiilada ka dhexeeyo ilaa hadda dhiigbax badan oo jiro.
Midka qabiilada laftood ka dhexeey jiray. Abgaal isdagaali, Ilaa hadda.
Haa. Ilaa hadda aniga deegaanka aan ka soo jeedo, baryahan soo dhaafay dhacdooyin aan ficnayn aan ka dhacayo, dadka inay isdilaan oo wiilku uu abtigi dilo, abtiguna wiilka gabadh walaashiis ay dhasho uu dilo. Marka waxyaabahan isleeyahay leeyahay wacyigelin oo hameen aan laga hoyin.
Hadda qabiil Gudaheeda isdagaalaya.
Haa, hameen lagama hoyin. Dadkii cadow waa laskaga dhigay. Waxaan aad iyo aad aan dhihi lahaa aan cashar ka barano dagaal, inaan wax ku xalino, inaanan mar walba isku dayin, mar walba inuu dagaalku noqdo in wax laga maarmi waayo, wax ummadduna ay ku midaysan yihiin ay noqoto. Laakiin dagaalkan laablakaca oo lala ordaa Soomaalidana dhibaatada waxa u keenaan is leeyahay. Waxaan u badanahay dad geeley ah. Soomaalidu reer magaalku waagii hore waa ku yaraa, dad miyiga ka yimidaan u badanna. Marka dhaqankii miyiga dadkan hadda dagaalamaya inta badan dadku ay ka yimaadeen dhaqankii miyigoo marka ahaa hal kala adkaado aa magaaladii soo galay. Marka inaan kala adkaano aanan isku dayini, Aan isku dayno inaan isla noolaano, Isku tanaasulno.
Isku tanaasulno.
Khilaafku meelo badan uu geli karaa. Khilaafku wuxuu geli karaa in qaab qabiil la isku khilaafo, in qaab maarata urur la isku khilaafo, in qaab maaragtay kala duwanaansho fikri lagu khilaafo. Marka in mar walba aad ogolaato qofka walaalkaa inuu isagoo kaa fikir bedelan inaad ku qancido fikirkaada, haddaad ku qanci weydana inaad la noolaato. Dadaa shiica la nool, dadaa waxay la nool yihiin dad aan diinta islaamka haysan oo gaalo ah, haddana waxay ku qasbanaadeen in la noolaadaan, lanna waxba kama bedeli karaan. Waa dadaan kaa tira yarayn, waa dadaan kaa xoola yarayn, kaa awood yarayn, sida Turkiga oo kale.
Sida Turkiga. Yurubta qeybaheeda kale.
Carabaha meelo badan oo kamid ah in marka la yidhi war hala wada noolaado, qofkii inaad isku daydo inaad bedesho oo aad adigu ku qancido, Ha, fikir ku bedesho, laakiin inaadan dilin qofka walaalka ah.
fikir ku bedesho. Meesha dagaal ku bedelo.
Qofku noloshu ku qiimo badan yahay. Walaalka ha dilin, ha xaqirin, maaragtay, ha dhibaatayn. Waxba lagu gaari maa. Dhul hadda lagu kala qabsaana ma jiro. Hadda ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo intuu qabiil ku jiro dhul ka qabsaday oo iyaga meesha ka tirtiray, ma jiro. Marka walaalkaa maaragtay isku day inaad wada noolaataan, inaad maaragtay aadan Isku day inaad meesha ka saarto.
Ma waa runtaa. dagaal natiijo laguma keeno.
Dagaal marka natiijo laguma gaaro.
Oo Maraykan Afghanistan kaga keeni waaye.
Isleeyahay Wacyigelin la'aan.
Maraykan Afghanistan kaga keeni waaye.
Aad iyo aad.
Oo maxaa la yidhahdaa, Falastiina laga keeni waaye.
Awooday lahaa, aada ogooday lahaa.
Oo Suuriya lagaga keeni waaye. Oo Yemena ilaa hadda dhulkaas oo dhan ilaa hadda waa lagaga keeni la'yahay.
Aad iyo aad.
Dagaal xal ma keenee. Aad ugu mahadsantaha waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajaynaynaa episodeyo kaleento iyo qeybo kale inaan sidaan oo kaleento marti ah adigoo nagu ah aan mar kale ku kulanno intaa iyo arrinkaan.
Maasha Allah.